Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Qof kasta oo ku nool dunidan, lab iyo dhadig midkuu yahayba, waxa uu inta badan isweydiiyaa ama uu jecel yahay inuu farxad ku noolaado inta uu dunida guudkeeda saaran yahay. Laakiin taasi suurtagal ma tahay? Sida la wada og yahay, farxadda shacab dal ma aha mid ku xiran oo keliya hantida dhaqaale ee uu leeyahay dalkaas. Tanina waa gunaanadkii laga soo saaray warbixinta farxadda adduunka ee 2026-da, oo ah daraasad sannadla ah oo la daabaco iyadoo taageero ka helaysa Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu cabiro heerka qanacsanaanta ee dadka ku nool in ka badan 140 dal. Tan ayaana ka dambaysay iyadoo warbixintan ku saabsan farxadda adduunka inta badan lagu saleeyo qodobada ay ka mid yihiin dakhliga soo gala qof kasta, sida ay bulshadu isu taageeraan, cimriga caafimaadka lagu noolaado ee bulshadaas, xorriyadda qofku uu leeyahay inuu go'aamadiisa gaaro, deeqsinimada iyo weliba aragtida musuq maasuqa. Tusaale ahaan, Afrika gudaheeda 10-ka dal ee ugu sarreeya heerka farxadda adduunka ayaa waxa ay leeyihiin duruufo kala duwan, iyagoona qaar ay kaalinta ay galeen ku gaareen dhaqaalo xasiloon, halka kuwo kalena ay ku mutaysteen xiriirka bulshada oo adag ama tayada adeegyada dowladeed. Mauritius, Libiya iyo weliba Algeria ayaa mar kale noqda dalalka ugu sarreeya markay timaado qaaradda Afrika. Waxay wadaagaan astaamo ay ka mid yihiin cimri dherarka bulshooyinkooda, adeegyada dowladeed oo wanaagsan iyo weliba dakhliga ka sarreeya ee celceliska nolosha Afrikada kale. Sidoo kale, Mozambique iyo Gabon ayaa soo buuxiyey shanta dal ee ugu horreeya qaaradda madow ee Afrika, halka Ivory Coast, Cameroon, Koonfur Afrika, Niger iyo weliba Tunisia ay dhammaystireen 10-ka dal ee ugu farxadda badan qaaradda Afrika. Caalamka ahaana waxaa booskeedii kaalinta koowaad weli xejisanaysa dalka Finland sanadkii sagaalaad oo xiriir ah, taasoona xaqiijinaysa hoggaanka wadamada waqooyiga Yurub ee qiimaynta farxadda adduunka. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo mudan ayaa waxay tahay, maxaa dalal dhaqaale ahaan sabool u ah ka dhigay inay noqdaan kuwa ugu sarreeya farxadda adduunka? Tusaale ahaan, Mauritius ayaa kaalinta 73aad kaga jirta caalamka, iyadoona sii adkaysatay kaalinta koowaad ee dalka ugu farxadda badan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Jasiiraddan badweynta Hindiya kulaalaysa waxaa lagu yaqaanaa xasilooni siyaasadeed, maamul wanaagsan iyo weliba dhaqaale kala duwan oo aalaaba ku tiirsan dalxiiska, adeegyada maaliyadda, tiknolojiyadda iyo warshadaha. Waxay sidoo kale dadka ku nool hibe u leeyihiin cimri dherer ka mid ah kuwa ugu sarreeya markay timaado qaaradda Afrika, taasoyna ay weheliso adeegyo caafimaad oo si fudud loo heli karo iyo heerka waxbarasho oo wanaagsan, deegaan dabiici ah oo si adag loo ilaaliyo, sarayna u qaaday dareenka fayaqabka ee shacabka ku nool jasiiradda Mauritius. Sida la wada og yahay, cilmi baarayaasha ayaa qaba in horumarku aanu ku koobnayn kobaca dhaqaalaha oo keliya, ayna tahay in cabirka farxadda adduunka lagu saleeyo sida ay dadku u arkaan tayada noloshooda, taasoona micnaheedu yahay in dal uu yeelan karo dhaqaale aan weynayn, balse uu leeyahay isku duubni qoys oo adag, xiriir bulsho oo xooggan iyo iscaawin sare, kuwaasoona sidoo kale si weyn uga qayb qaata kordhinta dareenka fayaqabka qofeed. Iyadoona warbixintu tusaale usoo qaadatay dalka Cameroon oo gashay kaalinta 100aad ee caalamka iyo kaalinta toddobaad ee qaaradda Afrika, arrintaasoona loo aanaynayo dhaqaalaheeda oo inta badan ku tiirsan beeraha, saliidda, macdanta iyo sidoo kale in xiriirka qoysaska iyo iskaashiga bulshada ee dalkaas ku yaala kala goyska bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika ay door weyn ka ciyaareen farxadda iyo qanacsanaanta dadkeeda, inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin dhaqaale iyo amni oo ka jira gobollada qaarkood.
Ugu dambayntiina, dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika ayaanan ka soo muuqan liiska hore ee dalalka 10-ka ah ee ugu horeeya dhanka farxadda qaaradda Afrika, iyadoona gashay kaalinta 117aad, inkasta oo ay ka horeyso dalka Itoobiya oo ku jirta kaalinta 137aad, balse laga yaabi lahaa inay noqon lahayd inay kaalinta koowaad ka gasho cabirka murugada adduunka marka la eego waxa foolxumo ah ee maalin walba laga soo sheegayo amaba indhaha caalamku qabanayaan.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.